Okay, so Virgo waxaan idhi astaamaha iya ay ku saabsan tahay waxa weeye very and detail oriented, analytical, wax inay analyze garayso, u fiirsato, yeah, and oo dee planetka maamula waxa weeye Mercury. Mercuryna waa dusa maamula, wax hoosta kaaga soo dusaya, yeah, oo waxa weeye meerihii ku saabsanaa communication, yeah, iyo message ama dee war isku gudbinta, yeah. Marka waxay kugu kalifaysaa inaad hadashid, yeah, ood si fiican uga hadli karaysid, yeah, waxa ku saabsan needskaada, yeah, waxaad baahida u qabto, yeah, and expectationkaada inaad si clear oo clarity leh, yeah, baahida emotionally waxaad rabtid inaad clarification aad ka heshid, waxaad rabtid inaad habaysid, yeah, waa inaad emotionally baahidaada, yeah, aad ka hadli karaysid ood soo bandhigi karaysid, yeah, siiba hadday siiba dee in relationship, yeah, oo ama partnershipka relationship la leedahay, waa inaad wixii baahidaada ama wixii de adiga kaa guuxaya ood rabtid clarification inaad ka heshid ood waxaad emotionally soo bandhigi karaysid si aad maaragtay uga gudubto waxyaalaha mugdiga ay kugu jira. Oo waa opportunity aad dareenkaada si cilmiyeysan maaragtay qof kale aad uga fulin karaysid ama qof kale aad ugu soo bandhigi karaysid si aad wax uga gudubtid, yeah, ood xalna u heshid, yeah, oo tiraahid sidan iyo sidana igu dhacday, sidan iyo sidana i haysata, waxan iyo waxaana laygu sameeyey. Wixii waa inaad qofkii aad the moment ama dee partnership ama relationship ahaato ama meesha wax dee kaa cuncunayeen, waa inaad wixii clearly aad u communicate garan karaysid ood usoo bandhigi karaysid si aad uga gudubtid, yeah, ood iftiin u heshid. Ma fahanteen? Basically waa waqti maaragtay aad practical solution keeni karaysid waxa kaa dhex guuxaya saad emotional baggagekii maaragtay aad de iskaga saartid ama uga baxdid iyo dareemada dhib adiga kugu ah, yeah. It's very important waqtigani, yeah. Waa waqti self reflection la sameynayay, yeah, emotional reset la sameynayay. Wixii markaad u fiirsid, aad analyze garaysid, aad tiraahid, yeah, sheekadani aniga healthy ma ii aha, yeah, wax caafimaadkayga u fiican maaha. Wixii waa inaad soo bandhigi karaysid ood rationally, yeah, emotional intelligence aad leedahay ood usoo bandhigi karaysid dadkay ku saabsan tahay si aad uga gudubtid, yeah, ama dee baahida emotionally adiga maaragtay saameyn kugu leh. Oo Virgo waxa weeye wax astaanteedu waxa weeye inaad muujisid maaragtay caafimaadkaada, servicekaada. Haddaad rabtid qof inaad wax u qabatid, waa inaad wixii aad u qabatid qofkaasi dee hadduuna maaragtay kula dareen ahayn, hadduuna qofkaasi waxaas appreciate gareyn karayn, waa inaad waqtigan u fiirsataa oo tiraahid, "Hey, qofkani waxaan maba raba inaan usoo bandhigo, yeah, he doesn't even care." Marka waa inaad ka gudbi karaysid, yeah, and oo dee qof maaragtay qof wax u fiirsi dheer le inaad tahay, yeah, attention to details. Ilaa haddii kale sheekadii baad ku celcelinaysaa, weligaa ka gudbi maysid, yeah, dhexdu maxaa la yidhaahaa, mugdigun baad isku cunaysaa. Ultimately markaad waxaan maaragtay ka hadashid iyo dareenkaada iyo emotionkaada iyo dee waxyaalaha saameyn kugu leh adiga shaqsi ahaan caafimaadkaada, yaa waa inaad wixii soo bandhigi karaysid si cilmiyeysan, qofkii kale ugu bandhigi karaysid, ka doodi karaysid, yaa dee aragtidaadana aad ka dhiiban karaysid siya wixii uga gudubto oo hadhow toole maaragtay hoos ahaan kaa dhex guuxayn. Oo astaanta Virgo waxay jecel yihiin inay wax kasta orderly ka dhigaan, yeah, very orderly, yeah, and dee faalkoodu wuu safan yahay, yeah, sidan iyo sidan iyo sidan, ilan waa dad shaxdooda saas u dhigtaa. Marka dad badan baa jira Virgo waxaad.